Maamulka Khaatumo ayaa muddo waxa ay isku dayayeen in ay yeeshaan amaba ay doortaan madaxweyne cusub, kadib markii uu wakhtigii ka dhammaaday madaxweynihii hore ee isagu taladaa soo hayay. In muddo ah kulamo ay isugu imaanayeen ayaa waxaa u suurta geli weyday in ay ku dhammaystiraan meelihii kulamadaasi ay ku qabsanayeen qaarkood. Hase ahaatee, haatan kulankaasi oo loo soo wareejiyey magaalada Saaxdheer ayaa waxaa ka soo baxay in Cali Khaliif Galayr uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee maamulka Khaatumo. Waxaa telefishinka Somali Channel uga qayb galay kulankaasi goobjoog uga ahaa Cabdikariin Olol oo nooga soo diray warkan magaalada Saaxdheer.
Waxaa maanta magaalada Saaxdheer ka dhacday doorasho ballaadhan oo lagu dooranayo madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa. Aasaaka aroortii hore ayaa shir hoolka shirarka ee loogu talagalay inay ka bilaabanto doorashada maamulka Khaatumo State oo ay dooranayaan xildhibaanada 31-ka xildhibaan ee beeluhu ay soo xusheen. Xilka madaxweynenimo ayaa waxaa u tartamayey Cali Khaliif Galaydh iyo Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel ayaa waxaa halkaasi ku guushu ay ku raacday, iyadoo halkaasina guushu ay ku raacday Cali Khaliif Galaydh. Doorashadii madaxweynaha markay dhammaatay ayaa xildhibaanadu waxay u dareereen sida ay ugu codayn lahaayeen madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo halkaasina ay u soo istaageen xilka madaxweyne ku-xigeenka inay qabtaan 7 musharax. Saddex wareeg ayaa loo galay sidii loo kala saari lahaa madaxweyne ku-xigeenada maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, iyadoo wareegii ugu dambeeyey ay isugu soo hadheen Cabdi Cagalule iyo Mukhtaar Xabashi, iyadoo halkaasina lagu dhawaaqay markii dambe inuu ku guulaystay xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdul Cagalule. Kumanaan kun oo dadweyne ayaa isugu yimid hoolka, iyadoo halkaasina dadweynuhu ay sacab iyo farxad ku soo dhoweeyeen, iyadoo guud ahaanba dadkii madasha ku sugnaa ay si weyn ugu farxeen.
30kii xubnood ee baarlamaanka ahaa ee codeeyey waxa ay kala noqdeen Maxamed Yuusuf Jaamac oo helay 9 dhibcood iyo Profesor Cali Khaliif Galaydh oo helay 21 cod iyo hal warqad oo xumaatay. Sidaa darteed waxay noqotay in codkii aqlabiyadda ahaa laba meelood saddex meelood oo laba meelood ahaan inuu ku guulaystay Profesor Cali Khaliif Galaydh oo laga bilaabo saacaddan uu yahay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo.
Madaxweynaha maamulka cusub ee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo isagu halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyay ayaa waxaa ka mid ah hadalladii sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana amin doorashadii madaxweyne ku-xiguhuna waa inoo dambeeyaa, wakhti badan qaadan maayo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin shacbiga Khaatumo. Maalin dhoweydna mubaayacaaba jirtay oo halkaa xoogaa layna duceeyey, layna tukhuntukheeyey oo layidhi hore u soco. Maantana baarlamaanka arrintan xaq u lahaa, vote taariikhi ah halka ka dhacay. Waa ku faraxsanahay in mansabkan wakhtigan adag lay doorto. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac oo runtii halyeynimo ku soo hogaamiyey Khaatumo muddadii uu hayay, meeshii raggii kale ee ay golaha madaxtooyada wada ahaayeen.
Mukhtaar Xabashi wuxuu helay 12 cod. Cabdalle Cagalule wuxuu helay 19 cod. Sidaa darteed laga bilaabo saacaddan madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya waa Cabdalle Cagalule.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo.
Ay joogto guuta koowaad iyo dhammaanba shacab weynaha reer Khaatumo dibad iyo gudameesha joogaanba aad baan ugu hambalyaynayaa, waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay war arrinku waa intaasoo aynu yar wala sii dhowaano. Waxaan u mahadnaqayaa abtigay Mukhtaar Ibraahim oo aan runtii in badan soo wada shaqaynay ilaa iyo 15-kii markaanu ahayn, 15 15kaanu ahayn, ilaa maanta Uun aanu hadba shaqadu si kastaba ha ahaatee aanu meel ka wada wadnay ama aanu wada shaqaynaynay. Aad baan ugu mahadinayaa sida uu maaragtay ahmiyadda leh ee wada shaqaynta leh ee uu igu haneeyey, anigana halyeyga igu tilmaamay iyo igu tilmaamay halgamaalka igu tilmaamay. Malaha maanta hadalku waa iga duulduulayaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.